Netanyahu oo u eg in uu sito koob shaaha oo dheer oo kofee ah ayaa laga arkayay baraha bulshada, isagoo isku dayay inuu ka hortago kadib markii lagu furay buuq weyn oo ku aadan inuu geeriyooday. Inkasta oo dadka qaarkood weli ay shaki haddana sii qabaan, haddana Netanyahu ayaa isku dayay inuu xitaa gacmihiisa tiriyo. Arrimahaasna waxay ka mid yihiin markaasi dacayaadka dhinaca warbaahinta ee dagaalkan uu keenay. Iiraaniyiinta ayaa lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba si aada u xoogan wadankooda aysan ugu difaacin keliya dhinaca markay noqoto dagaalka, laakiin dhinaca warbaahintana ay dagaal aada u culus ka galeen. Taa waxaa kasii daran haddaba in dadka bini-aadanka ee dunida jooga, hadda waa dadka bini-aadanka ah ee dunida jooga, cadaan iyo madow, Carab iyo Cajab, ay Iiraan dhankeeda u janjeereen dadka iska caadiga, sababtoo ah dad badani waxay u arkayeen dagaalkani mid aan qorshihiisa la garanayn, ujeedada loo qaaday aan la ogeyn, aadanahana waxyeelo weyn ku ahaa, gardarro iyo adiyado badan ka buuxeen. Xataa taasi waxay dhalisay in warbaahinta dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo hogaamiyaasha maamulaha hay'aduhu ay ugu hanjabaan inay kala noqonayaan laysamada iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen shatiyada ay dowladdu siiso laajliga ayay yidhahdeen arrintaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa marmar ka dambeysa waxa uu isku dayayaa inuu badweynta dhinaca social media iyo dacaayadahaasi isaguna uu qaado. Barnaamijkeena warwareen kusoo dhawaada daawashana qiimaha badan, isla markaana aan ku eego dhowr arrimood oo waaweyn. Dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in howlgalladu ay sii socon doonaan xataa haddii ay Israa'iil iyo gebi ahaanba Maraykanku ay go'aansadaan inay nabad qaataan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisa uu yahay waddan laga gardaran yahay, si alaajigeedna aysan jirin sababo ay haba yaraatee ay u joojiso weerarada ay isku caabinayso. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran ee Iran Islamic Revolutionary Corps ayaa sheegay inay sii wadi doonaan halganka dagaalka, iyagoo sheegay inay ibafuri doonaan marba mar ka dambeysa weeraro dhowr meelood ay ku qaadaan. Ciidamada dalka Mareykankana hadeerto waxay ugu yeedhaan ciidamo argagixisa, taasoo ah isla ereyga ay dowladda Mareykanku ay u isticmaasho taliska ay yiraahdaan iyaguna argagixisada wadanka Iran. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in taliska wadanka Iran ka taliya uu yahay argagixiso, sidaa daraadeed iyaguna ciidankooda saas ayay ugu yeedheen. Xilli ay qaar ka mid a dadku aysan garanayn xilliga dagaalku dhammaanayo ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxa ay ku tilmaameen inay tani tahay dhibaato aada iyo aada u xoogan. Mid ka mid a dadka ku sugan magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iran oo wariye ka tirsan TV-ga Aljazeera leeda Maxamed Fool ayaa sheegay in marka la fiiriyo moodka dadka Iiraaniyiinta jooga in uu muujinayo in gebi ahaanba dadka Iiraaniyiintu ay door bidayaan in Maraykanku qabsado in ay dowladda Iiraan ay guuleysato, si alaajigeedna qof jeclaa iyo qof nabcaa wadaadada ay ku daba tukanayaan hadeerto. Sean Ron oo isaguna ah mid ka mid ah agaasimayaasha macadka loo yaqaano China Market Research Group oo loo soo gabiyay CMR oo fadhigiisu yahay gobolka Shanghai ayaa isaguna waxa uu aaminsan yahay in ay gebi ahaanba dowladda dalka Shiinuhu weli ay u muuqato dhexdhexaad, xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan dhowaan uu sheegay in ay wadamadaasi taageero la dabaheetinayaan dalkiisa. Dhanka kalena madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa la sheegay in khadka telefoonka uu ka helay wicitaan madaxweynaha dhigiisa ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Macron iyo Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo degdeg ah oo ku saabsan qadiyadda dhinaca dagaalka iyo dhexdhexaadinta. Dowladda dalka Iiraan ayaa weli waxay helaysaa telefoonno caadi ah. Xaaladaha dhinaca diblomaasiyadeed ee wadanka uu ku jiro iyo weliba in qaar ka mid ah wadamada Yurubiyaanka ay la hadlayaan waxay muujinaysaa dalku inuusan weli uusan go'doon ahayn. Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in khadka telefoonka uu ahaa mid lagaga wada hadlayay danaha dhinaca amniga iyo badqabka. Tasniim News Agency ayaa sheegtay in ay tani muujinayso in dalka Iiraan howlihiisa caadiga ah ay si weyn ay u soconayaan, caadina ay yihiin oo aysan haba yaraatee kala gogo-ay ama aysan kala go-ayn. Wararka ayaa dhinaca kale waxay sheegayeen in Iiraan ay marmar ka dambeysa ay isticmaashay wax loogu yeedhay istaraatiijiyad muhiim ah, taasoo xataa dagaalka gebi ahaanba in ay bilo badan ay ku qaadato ay iyadu kusoo koobtay maalmo. Robert Pape oo isagu ka mid ah dadka cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda University of Chicago ee dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay in dagaalka istaraatiijiyadeed gebi ahaanba ay dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay markiiba muujisay in ay judhiba ku guuleysatay iyadoo dagaalka. Wuxuu yihi tusaale ahaan waxaa kaliya rabtay inay xaqiijiso waxay ahayd dhowr arrimood oo ah in Maraykanku uu khaldamay, sidoo kalena uu ku dhacay god siyaasadeed oo aysan garanayn iyo mid military. Ta labaadna waxay ahayd in Iiraan aysan ahayn sidii la moodayay. Ta saddexaad ugu sii darana waxay ahayd inay dal istaraatiiji ah oo dhaqaalaha adduunka wax ka gooya waxna ka dhaha ay tahay. Saddexdiiba si degdeg ah ayay u muujisay ayuu yihi, iyadoo usbuucii saddexaad uusan dagaalku dhammaa uusan wada gaadhin ayay dunidii oo dhan khalkhashay.
Waxay u egtay, ayuu yidhi, sidoo kalena xataa in dadka laga dilay Iiraan ay iska ahayd oo keliya isla damin siyaasadeed oo dowladda Mareykanka iyo kuwii dadka dilay ay ka dameeyeen, xataa haddii lagu daro Ayatollah. Waxa uu sheegay marka gebi ahaanba lasoo qaado go'aamo noocan oo kale ah in ay dadka qaarkood ka xumaadaan, laakiin xaqiiqdu ay saasi tahay. Kosovo iyo Vietnam ayuu tusaale usoo qaatay khaladaadkii istaraatiijiyaed ee dalalka qaarkood ay galeen, wuxuuna sheegay in wadankii Yugoslavia markii uu galay Kosovo dagaalkeedii wixii ka gaadhay uu ka baqayo inay wax ka xun dhacaan, halka Vietnam uu usoo qaatay dowladda Mareykanka inay dhibaato aada u xoogan iyadana ay ka kulmi doonto. Waxa uu yihi Iiraan gebi ahaanba waxa ay la qabsatay istaraatiijiyad fariid ah, umana lihi sidan, ayuu yidhi, oo malihi, ayuu yidhi, waa 10 10 oo markaa 10kiiba 10 bay keenta, laakiin waxaan dhihi karaa, buu yidhi, 10kiiba 7 ay keenta, saddex keliya ayaa ka maqan. Wuxuu yidhi in arrimaha ku aadanaa Iiraan waa la burburinaya oo dhan waxay iska noqdeen, ayuu yidhi, wax fiction ah, wax yacni mala awaala, khuraafaad ayay iska noqota Iiraan in la yidhahdo waa la burburinaya. Haddaba hadallada noocan oo kale ayaa kordhinaya, ayaa la yidhi, sida ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba qorshahan dagaalku u noqon karo mid muddo dheer la hadal hayo, ayadoo sidoo kalena khasaaraha dalka Maraykanka ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan dhalinyaro lagu dhaadanayay, ay gebi ahaanba dad badan ka cadhaysiiyeen. Shakhsiyaadka ay sida gaarka u taaban doonto waa qoysaska, waa run, laakiinse sidoo kale dalka oo dhan ayaa laga dareemayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee ku leeday dagaalka, iyadoo ilaa hadeertay Israa'iil aysan dhankeeda qiran wax askara oo oga dhintay dagaalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa isaguna u muuqday inuu madaxweyne Donald Trump uu la hadlay, islamarkaana uu kala xaajoonayo waxa uu ugu yeedhay sida loogu baahan yahay dib u furista gacanka Hormuus iyo si aysan dunidu u qaadi karin culayskaasi. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in Starmer uu khadka telefoonka kula sii xidhay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney, ayna ka wada hadleen arrimaha dhinaca dhaqaale ee arrintan ka dhalatay. Arrintan lafteedu waxay hagaajin doontaa wax loogu yeedhay markaasi dhowr arrimood oo dhinaca markaasi go-aaminta dowladda Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump uu yidhi ninna anagu uma baahnin, inay mar marka dambeyse u muuqato taasuna inay qayootay. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa iyaguna ku tilmaamaya in ayaga cadhada lagula dhacay, waxayna sheegayaan in cadaadiska dowladda Mareykanku uu saarayso warbaahinta, gaar ahaan in ay ku hanjabayaan in lagala noqon doono laysanka ama shatiga, inay ka dhigantahay, ay yidhaahdeen, calaamado muujinaya xataa dagaalka Mareykanka durbaba in looga adkaaday. Inahaasoo dhan waxaa kasii daran dhowr shaqo oo waaweyn oo ay wadaan xisbiga Dimuqraadiga iyo hogaamiyaashooda. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqlabiyadda yar ee aqalka Koongareeska, Xakiim Jeffries, ayaa sheegay mar kale in uu gebi ahaanba aqalka uu taageeri doono in la hordhigo in ninkan la xakameeyo madaxweynaha ayuu ka wadaa. Mar kale ayaan keeni doonaa, ayuu yiri, sheekada in la joojiyo, ayuu yihi, dagaal madaxweyne keligii intuu iska qaado qorshe la-aanna uu geliyay. Jeffries ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadigu mar kale ay diidi doonaan tallaabo kasta oo dagaalkan sii wadi doonta, wuxuuna yidhi waa in la xakameeyaa aadna sida ugu dhaqsaha badan, weliba loo joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan looga hor dhaqaaqaa, ayuu yidhi, markay noqoto qorshahan dhinaca dagaalka aan la garanaynin. Waa sida warka loo dhigay.